Bismillahi raxmaani raxiim. Intaanan mooshinka iyo qaabkiisa u gelin, waxaan doonayaa marka hore ummadda reer Khaatumo inaan u sheego xeeroosaadka iyo dastuurka noo qoran. Labaduba waxay noogu qoran yihiin waraaqaha A4-ka, waxayna noogu xidhan yihiin lacagta laastiiga, welina ma dhammaystirna. Hase ahaatee, waxyaalaha aan hadda tataaban karo waxaa ka mid ah cutubka saddexaad, qodobkiisa 9aad ee xeeroosaadka, xilwaayidda guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen weeye ciwaankiisu. Qodobkiisa koowaad waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadu waxay xilka ku waayi karaan arrimahan soo socda: inuu geeriyoodo, inuu istiqaaliyad qoraala u soo gudbiyo golaha shacabka, ama mid qoraala oo uu siiyey ama ka sii daayey warbaahinta, maanaasho cudurdaar la-aana oo gaaraya 45 casho isku xiga, ku-xadgudubka shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeeroosaadka golaha ama shuruucda qaranka, xilgudasho la-aan joogta ah sida dhimirkiisa oo wax u dhiban yihiin, taasoo loo baahan yahay inuu soo caddeeyaan guddi dhakhaatiira oo la aqoonsan yahay laguna kalsoon yahay, caafimaad darro joogta ah ama awood darro uusan xilka la gudan karin, taasoo loo baahan yahay inay soo caddeeyaan guddi dhakhaatiir oo la aqoonsan yahay laguna kalsoon yahay, in muddadii xilka ay ka dhammaato, in xukunkaba dambaysa ay ku riday maxkamad awoodu leh oo ku mutaystay xabsi aan ka yarayn 6 bilood. Horta sida xilka loo waayi karaa ee dastuurka iyo xeer hoosaadka ku qorani waa sidaa. Haddii aan mooshinka usoo noqdo, habka loo mooshinka loo marayaa waxaa weeye, mooshinka waxaa keeni karaa 11 xildhibaan oo magacyadooda laga shaaciyey golaha shacabka. Waxay ku soo saxeexayaan, soona saxeexeen magacyadooda, waxay soo gudbinayaan, usoo gudbinayaan shiridoonka baarlamaanka oo aan ka mid ahay. Waxay kusoo lifaaqayaan eedaynta ama galdacwadeedka. Waa in baarlamaanka loo qaybiyaa, koobina la siiyaa eedaysanaha. Waa inuu goobjoog yahay cadday, waa inuu goobjoog yahay iskuna difaacaa baarlamaanka hortiisa. Waa in baarlamaanku ka doodaa mooshinkaa. Horta marka hore waxaan leeyahay waddadiisu wataa, midna looma marin, goobjoogna maan ahayn. Waxaan ku sugnaa magaalada Buuhoodle, 40 kilomitir u jirta magaalada Ballacabe mooshinka lagu qaaday, oo aanu ku sugnayn aniga xildhibaano fara badan oo looga yeedhay, anigana layma soo wargelin. Waxaan ummadda reer Khaatumo ee gobollada Sool iyo Sanaag u sheegayaa in shirka Ballaca ay ka soo baxeen laba qodob: in la ansixiyo guddiyada wadahadalka Somaliland iyo baabiintooda oo isla shalay lagu ansixiyey wadahadalka intaan mooshinka la qaadin ka hor golayaasha Khaatumo. Horena aan warbaahinta uga sheegay. Dadka reer Khaatumo marag bay ka yihiin in Khaatumo laga samaystay labada maamul ee hareeraha inaga xiga ee dhibaatada ay dadka iyaga ku hayaan. Annana waxaanu ku dhaarannay in aanu ka saarno dhibta haysta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo weli taagan tahay, la taagan yahay berda Khaatumo, hal qodobna aan hore looga dhaqaaqin. Intaana la sii gelayo dalka Itoobiya, waxqabadkii ummadda loo qaban lahaa waxaa lagu bedelay guddiyo dibad wareega wadahadal Somaliland. Arrintaas oo si cad aan isku hortaagay, horena warbaahinta aan uga sheegay. Waxa ay dhashay inta uu ninkanina hortaagan yahay arrimahan guddiyadu ma ansaxayaan, waa in mar la wadaa isagana la caydhiyaa, guddiyadana la ansixiyaa. Arrintaasi shalay bay dhacday. Waxaan maqlayay guddoomiyaha baarlamaanka oo igu soo eedeeyey saddex qodob. Saxaafaduu ka hadlay, qabyaalad buu sameeyey, qarandumis buu sameeyey. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, qaybta labaad ee xuquuqda aasaasiga ee damaanaqaadka qofka, qodobka 16aad ee xuquuqda iyo xorriyadda qofka ka hadlaya, dhammaan dadku waa u sihay sharciga. Qofku wuxuu wadka fekerkiisa ku gudbin karaa, waa qodobka koowaad firqadiisa afraad. Qofku wuxuu fekerkiisa ku cabiri karaa qaab hadal, qaab saxaafadeed, mid qoraal, mid muuqaan, mid suugaan iyo hab kale oo sharciga iyo ansaxa waafaqsan. Wuxuu kaloo igu eedeeyey oo aan maqlayay waa qabyaaladiiste. Waxaan ku leeyahay oo guddoomiyahaan leeyahay, qodobka 27aad, qodobka 25aad ee dastuurka dowlad goboleedka Khaatumo waxaad ka eegtaa in uu u dhisan yahay baarlamaankeenu qaab beeleed. Inta la gaadhayo habka xisbiyada badan, sharci gaarana ayaa qeexi doona habraaca loo marayo xubinsimeennimada iyo magacaabistaba. War ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa 4.5 ku dhisan, annaga ummadda iyadu waa iskugu mid, laakiin sharciga ay u dhisan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba maanta waa sidaa. Waxaan intaa raacinaya oo ku daraya, mooshinkaasi waa midaan sharciga loo marin.
Waa midaan sharciga waafaqsanayn, waa mid lagu khasbay laguna cadaadiyey guddoomiyaha labaad 21-kii bisha. Waxaad markhaati ka tihiin inuu saxaafadda ka sii daayey waanu heshiinay. Waxaad markhaati ka tihiin inaan anigu saxaafadda ka sii daayey waa heshiinay. Waxaanuna ku heshiinay si dastuurka waafaqsan iyo sharciga dalka wixii aan ahayn inaanan aqbali doonin. War saxaafadeedka hore aanu ku heshiinay waa tii la bedelo, si kale loo sii daayey. Guddoomiyuhu wuu kala hadlayaa. Waxaan u malaynayaa maanta shalay oo ay bishu ahayd 1 iyo 21-kii inta udhexeeyey uu baahiyey inta udhexaysa waad garanaysaan. Guddoomiyuhu wuu kala mar wuxuu leeyahay waanu heshiinay, marna dhabarka laga soo taabanayaa. Waxa uu guddoomiyuhu yidhi waa qarandumis. War anigu ummadda reer Khaatumo waxaan leeyahay sida hadalkiisa ku caddaa uu ku caddeeyena in wada hadalkaas shalayto isla mooshinka lagu qaadayay in lagu ansixiyey. War waxaa la ansixinayaa waa in lala hadlo guddida hore ee ku ansaxsan dastuurka, guddiga wadaxaajoodkaa la yidhaahdaa. War cidda ay la hadlaysaa iyo cidda ay la xaajoonaysaa dastuurka kuma cadda, qoraal ku cad iyo shuruuc ugu taallaa ma jirto. Waxaana hadda lagu ansixiyey wadahadalka Somaliland in lala galo baa lagu ansixiyey, guddi daba wareegana ay noqoto, golayaashana baabi'iso. Arrintaa waxaa sahlay oo ummadda reer Khaatumo loo soo maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo la qalday. Waxaa loo soo maray madaxweyne ku-xigeenka. Waan isleeyahay kaalintii uu lahaa wuu gabay oo baalladayamoonaya oo marba dhan u jeensanaya. Waxaan ummadda reer Khaatumo u sheegaya, ka daali mayno, mooshinkaasi waa mooshin khasaaray. Waxaan idin leeyahay ku noqda, war kuwii idin soo diray wax weydiiya, war shuruuc waafajiya. War waxaan anigu xilka ku waayi danaa waa qaabkaa aan kor ku soo sheegay. Waxaan ku waayi karaa waa mooshinkoo sharcigiisa maro oo dembigu ugu caddaado lagu soo eedeeyo. Ummadda reer Khaatumo waxay markhaati ka tahay inuu eedii ka dhigay, saxaafad buu ka hadla, qarankuu duminayaa, qabyaalad buu isticmaalay. War waxaasi anigu waxaan qabaa qof lagu aaminay sharciga dastuurka dowlad goboleedka Khaatumo inaanu ku hadli karin. War waxaa la rabaa in la yidhahdo qodobkaa iyo qodobkaa firqada intaasa baa hayso qofkan oo aanu ku caddaynayna. War saxaafadda waan ka hadlaya, waana ka hadli doonaa, ummadda reer Khaatumaan u dagaalamaya. Cadowgana adiga ayaa ogolaaday in aad u saxeexdo in wada hadal la sameeyo. Mana aqbalayno, mana yeeli doono, waanuna ku dagaalami doonaa. Waxba kugu tiigaali maayo. Nin kala hadlayaa tahay. Ummadda reer Khaatumo way aragtaa, wayna arki doontaa haddii lahaydmo. Waxaan intaa ummadda uu ku daraya oo ummadda reer Khaatumo u sheegaya, anigoo hore u sheegay oo yidhi maxal xuna soo bixi doone. War guddigaasi wuxuu baabi'iyey, waxa uu baabi'iyey golayaashii ummadda reer Khaatumo ayuu baabi'iyey. Gobollada Sool iyo Sanaag xoreyn, dib u xoreyn bay u baahan yihiin, war dib u heshiisiin bay u baahan yihiin, war mudnimo ummadda reer Khaatumo u baahan yihiin. Waxaan ummadda reer Khaatumo u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan anigu ahay mooshinkaasi uu yahay mid cadaalad darraa, mid caadifad ku dhisan, midaan socon doonin, midaan sharciga waafaqsanayn. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Khaatumo ee gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana ugu shaqayn doonaa ummadda reer Khaatumo meelay joogtaba. Khaatumana kama tegayo, kamana hadhi doono. Ummadda reer Khaatumo sidaan ugu shaqeeyena way ogaan doonaan haddii lahay idmo. Wixii aanu ku dhaarannay ee naloo dhaariyeyna waan ka shaqayn doonaa. Waxayna ahayd dib u heshiisiin, midnimada ummadda reer Khaatumay ahayd, dib u xorayn bay ahayd, baadidoonka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. War waxaan mar labaad ugu celinayaa ummadda reer Khaatumo, mid kasto aan hore uga hadlay waan ugu celinayaa, haddii waxaa wax ka bedela soo baxaan shir loo dhan yahay baa loo baahanya. Ummaddii reer Khaatumo dib u tashi bay u baahan tahay. Waxaana ugu baaqayaa ummadda reer Khaatumo shir wada tashi oo ay dib u tashadaan baan ugu baaqayaa, dib u xorayn baan ugu baaqayaa, midnimo ummadda reer Khaatumaan ugu baaqayaa. Waxaan ummadda reer Khaatumo la socodsiinaya oo u sheegaya in xukuumaddu dadka lagu yidhaahdo maamul fidin baan samaynaynaa waa kala diris la farsameeyey. Ummadda reer Khaatumo waa gaadhsiinaynaa, meelay joogtaba waanu gaadhsiinaynaa. Golayaashiina guddigaasaa baabi'iyey, cid dib ugu soo noqonaysaana ma jirto.
Ummadda reer Khaatumo hay xusuusnaato arrintaa maamul fididda ee la samaynayo. War maamulka xaggee lagu fidinaya? Maamulka dalkii waa la haystaa, xaggee lagu fidinayaa maamulka? Dadka ayaan la khaldin baanu leenahay. Kilinka shanaad baanu joognaa, dalkiina waa la haystaa, maamul baa la fidinayaa baa leeyahy. War dalka xaggee lagu fidinaya? Waa adiga darmada fidsanaya, xaggee ku fidinaysa? Waxyaalaha dadka shacabka lagu khaldayo weeye. Dadka shacabkaana anaga u dhaaranay, waxaanu ugu dhaaranay xukuumadda inaanu ka ilaalino, waxaanu ugu dhaaranay in xukuumadda sharciga jebinaysa aanu ka ilaalino. Sharciga waxa laga ilaaliyaana waa xukuumadda kowka ah. Haddii ay helayaan 90-ka qodob ee la qoray xabad xabadda u jebinayaan, waxa la rabo inay ka ilaaliyaan waa golaha shacabka. Annagaa wakiilka ah, waanu u dhaaranay, cidinana isticmaali mayso. Qalinka xukuumadda wax ka qodato noqon mayno. Wada shaqayn baa dowladdayada naga dhaxaysa iyo xukuumaddayada, si xushmad leh baanu ula shaqayn doonaa, waanu iska rab taagi doonaa, hiil iyo hooga waa la darab taaganaha xukuumadda. Laakiin shuruucda in lagu ciyaaro heshiis ku noqon mayno. Ummadda reer Khaatumo dastuurkay qoratay baa ilaalin doona, golaha shacabkana loogu talagalay inuu ilaaliyo. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Khaatumo mooshinka inaan si sharciya loo marin, inuu khalad yahay. Waxaan caddaynayaa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo inay mooshinkaa iska soo taageen, inay yidhaahdeen sharci maaha, inay yidhaahdeen guddoomiyaha loo yeero, inay yidhaahdeen galdacwadeedkiisa hala siiyo, inay yidhaahdeen ha isdifaaco. In arrintaa xubnaha baarlamaanka laga diiday oo la jiirsiiyey ayaan caddaynaya. Arrintaas waa arrin ka dhacday madashii shirka, waxaana markii hore lagu khiyaameeyey inay ansixinayaan oo lagu soo xoreeyey. Ileen baarlamaanku wuxuu ogaa heshiis guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sida saxaafadii ka baxday, waxna looma sheegin, waxaa lagu soo xoreeyey waxaad ansixinaysaan arrintii guddiyada. Markii ay ansixiyeen oo gacanta u taageen in wadahadalka Somaliland lala galo, saddexdaa guddi ee dibad wareegaana la sameeyo ee saddexda gole kala baabi'inaya, ninkii aan maanta garanayn berri buu garanaya. Waxaa la guddoomiye ku-xigeenkana mooshin baa loo qaadayaa. Arrintaa waa ka biyo diideen baarlamaanku, waa lagu khasbay, foodaa la isla galay, xilli dambaa la isla gaadhay. Arrintaa baarlamaanka waa la jiirsiiyey xubnaha baarlamaanka sidaanu hadda warka kaga hayno. Kala badhowbar waxay leeyihiin mooshinkaasi sax ma aha, waana nalagu qalday. Arrintaasna waanu ka warhaynaa. Waxaan ummadda kaga baxaya, ummadda reer Khaatumo mas-uuliyiintii loo dhaariyey baanu nahay. Si fudud cid xilka looga qaadi kartaa ma jirto. Dalka haddaanu ka dembi ka galno waa laga qaadi karaa. Saxaafad buu ka hadlayna lagagama qaadi karo, iyo ummadda reer Khaatumo ayuu u baaqay. Qabyaalad buu sameeyeyna lagagama qaadi karo. War ummadda reer Khaatumo waanu u samaynaynaa qabyaalad. Soomaali diidkaanu ka soo horjeednaa, waxaad ogolaateen baanu diidanahay. Soomaaliya 4.5 ku dhisan. War waxaasi wax gole la keena maaha baanu leenahay. Mas-uuliyiinta sarsare ee qaranka reer Khaatumona waad ka mid tihiin. Waxaan idin leeyahay mooshinkaasi waa idinka khasaaree ku noqda. War wax soo weydiiya kuwa idin soo diray, shuruucda way yaqaaniin, aad bay u yaqaaniin. Ciddaanu ka wada doodi karnaana waa iyaga. 90-ka qodob ee dastuurka ah ee la qoray iyo xeer hoosaadka waad ogtihiin, anaa qoray, waraaqa cadcad bay noogu qoran yihiin oo anaa keenay. Cid dhaqaale nagu siisay ma jirto. War baabuurka iyaga annagaa samaysana, anigaa shidaalka ku shubta. Waxaan hal sano ayda iyo kilinka shanaad u wareegaya. War ummadda reer Khaatumo inaanu u baadi doono dib u xorayn. War cidi gurna naguma siiso oo cidi dhaqaale naguma siiso oo cid wax nagu siisaa ma jirto. Iyana waxay ka hadlayaan sharci baa lagu qaadaya. War sharciga naqabanayaa muxuu yahay? Ummadda iyadii baanu u halgamaynaa, waanu u halgami doonaa. Ninka tareenka ka dhacaya ninka kalena waa la arki doonaa. Ugu dambayn ummadda reer Khaatumo waxaan u sheegayaa mar labaad, iyadoo madaxweynuhu 10 bilood dalka hore uga maqnaa, inuu haddeerna bixi doono, dalkana dibadda uga bixi doono. Sidaan aaminsanahayna aanu Khaatumo, golayaasha Khaatumo, guddiyada dibad wareegga oo howlahooda ka shaqaysan doona mooye aanu dib uga soo noqon doonin. Waxaan ummadda reer Khaatumo u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenku inuu tegi doono Dandan, muddana ku sugnaan doono. Waxaan ummadda reer Khaatumo u sheegayaa in uu si khasaba oo aan baryo lahayn uu ku imaan doono barta iyo goobta aan anigu markaa ku suganahay. Waxaan ummadda reer Khaatumo u sheegayaa Guddoomiye ku-xigeenku inuu tegi doono magaalada Qararo ee kilinka shanaad. Waxaan ummadda haddaba reer Khaatumo u sheegaya, waroy madaxdaasi aayihii ummadda ka talin mayso, taladu way ka hoosta. Waxaan ugu dambayn u caddaynayaa ummadda reer Khaatumo, ummadda reer Khaatumo waxaan u caddaynayaa inay madaxweyne ku-xigeen baarlamaanku iyo guddoomiye baarlamaan ay soo magacaabaan oo danaha ummadda ka shaqeeya. War labadaa boos waa bannaan yihiin, xaqiiqdaba weeye. Ummadda reer Khaatumona way arki doontaa. Madaxweynuhu waa ka badheera inuu guddiyadaa samaysto, Khaatumana dib aanu ugu soo noqon. Hadalkayga ummadda reer Khaatumo ha qorto, mudbuunyada ha gashato, laabtoobyada ha gashato, meel kastay xusuus ku qori karaan, xusuus ku qori karaan ha gashato. Madaxweynuhu wuu ka badheeray dadkana golayaasha jooga maaha da marka aan ka reebo intaanu fikrinta aan isleeyahay, waxaan isleeyahay maaha ummaddii ka sama saari lahayd ummadda reer Khaatumo. Insha Allahu tacaala waxbay iska fahmi doonaan, mid bay mid bay u fahmi doonaan, hadalka iyagaa ku biyo keeni doona, wayna soo raaci doonaan. Dad siyaasad hore usoo galay maaha, dad dhisin maaha, laakiin waa dad sibada iyo ummadda reer Khaatumo daacad ka ahaa inay u shaqeeyaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mooshinkaasi maaha mooshin xaq u dhacay, waa mid khalad ah. Baarlamaanada dunida, kuwa maamul goboleedyada, kuwa Soomaalida, kulli xeer hoosaadkaanu hadda isticmaalaynaa waa kii federaalka, isaga ayaanu ka qorannay, waa buuggii madaxweynuhu noo keenay, aniga ayaa ka khasaaray, aniga ayaa sameeyey, baarlamaanku waa ogyahay. Insha Allahu tacaala waxa weeye ummadda reer Khaatumo ayaanu u taaganahay inaanu sabata bixino. Dalka gudihiisii baanu ku noqonaynaa, dalka la haystaa waa kaa, waana ku dagaalami doonaa. Waar kilinka shanaad lagu dagaalami maayo, dagaalma yaallo, dowlad kalaa xukunta. Dalka gudihiisii baanu ku noqonaynaa, waa dagaalamaynaa, ummadda reer Khaatumaanu u shaqaynaynaa, shuruucda iyo dastuurka aanu ku dhaaranayna waanu ilaalinaynaa. Waxaan kaloo ummadda reer Khaatumo u sheegaya, arrin dembiya oo aan galay ma jirto. War haddii ay la fikradi waayeen oo ummadda reer Khaatumo aan u shaqeeyey, shirkaa ka baxay oo mooshinkaa istaagay kadib markii 3 casho shir lagu jiray, nuxurkii ka soo baxay waxa uu noqday in la helo nin ka daba hadla oo ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo, inaynu camcamsanno, inaynu saarno ka beeniya waxa uu ka hadlayo. Nimankaasi nuxurka isku daysteen waa intaa. Ummadda reer Khaatumana waa arki doontaa. Waxaase leeyahay anigu guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Khaatumo ayaanahay, ahaan doonaa, ummaddana ugu shaqayn doonaa haddii laha idmo, insha Allahu tacaala. Ummadda reer Khaatumo intaan u sheegayaa saa weeye. Mooshinkaasina waa mid khasaaray. Waxaa nahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, waa Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirta, oo aan filayo inay ummadda reer Khaatumo ay soo raaci doonto haddii laha idmo.